Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta goob fagaaraha ku burburisay khamri dhan 70 dhalo oo ay soo qabteen ciidamada booliiska gobolka Sanaaga, iyadoona maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaashii khamrigaasi lagu soo qabtay. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay garsoore Sharmaake Faarax Ismaaciil.
Maxkamadda gobolka Sanaag waxa u caddaatay in fildambiyeed dhacay ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeer ilaalintu soo eedeeyeen kuna soo eedeeyeen saddex eedeysane inay siteen 70 dhalo oo khamri ah lana soo gelayeen magaalada Ceergaabo si ay uga ganacsadaan. Eeddaa ay xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda u soo gudbisay maragyo la dhegaystay dabadeed iyo qiraal ay sameeyeen eedeysanayaasha laba ka mid ah oo joogay iminka jooga, midna fakad yahay, waxaa maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay u aqoonsatay dembiilayaal: 1, Xamse Cabdulaahi Sheekh Aadan ina Sahre Maxamed, ku gafay qodobka afraad baarigaraaf 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 21/2002, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shilling oo ganaax ah. 2, Maxamed Cali Maxamuud ina Siraad Maxamed, 34 jir ah, dembiile ku gafay qodobka afraad baarigraaf 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 21/2002, waxayna kaga xukuntay 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo Somaliland shilling oo ganaax ah. Saddexdaas sano xadhigga ay iib ma laha. Ama dembiilaha saddexaad oo fakad ah, Maxamed Faarax Yuusuf oo fakad ah, waxay u aqoonsatay dembiile ku gafay qodobka afraad baarigraaf 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, waxayna ku xukuntay isagoo maqane ah 5 sano oo xadhig ah oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Somaliland shilling ah oo ganaax ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay eedda labaad ee ku xusan qodobada 264, 263 ee xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeysay, waxayna kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Isugeynta xadhigga lagu xukumay waa 7 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo Somaliland shilling ah. Xadhiggaasina mid iible maaha. Waxaa kaloo ay maxkamaddu xukuntay in guud ahaan la baabi'iyo 70-ka dhalo ee khamriga ah ee ay siteen. Qodobka saddexaad, gaadhiga noociisu yahay baraadada ee lambarkiisu yahay 0187 waxaa la ganaaxay 5% qiimihiisa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag Yaasiin Jaamac Cabdi iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaaga Cabdirasaaq Maxamed Faarax uu u hambaliyeeyey taliyayaashii iyo ciidamadii soo qabtay khamrigaasi.
Saddex eedeysanaa sitay khamriga, laba ka midihii way gacantay ku dhigeen iyo khamrigii, mid ka midna intuu la dagaalamay ciidanka ayuu baxsaday oo baastoradu ku hubaysnaa kula dagaalamay, dabeedna wuu baxsaday. Waxaanu horgeynay maxkamadda isla maantaba. Waxaan ku eedeynay xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 21/2002. Maxkamaddu iyadoo aanu aada ugu mahadnaqayno waxay soo saartay xukun waafaqsan eeddii aanu ku eedeynay iyo xeerkiina way raacday. Insha Allahu tacaala ciidanka booliiska anigoo aad iyo aad ugu hambalyeynaya waxaan kusii boorinayaa inay hawsha halkaa ka sii wadaan.
Ka labaad waxaan u mahad celinayaa oo aada u bogaadinayaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Shiina Mire iyo saraakiishii, saraakiil xigeenkii uu kow ka ahaa taliya ku-xigeenka saldhigga Daalo CID da howlgalkaa soo fuliyey sida guushaana ku keenay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana idiin hambalyanay. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo diyaar bay ciidanku waxay u yihiin oo karaan oo awoodaan inay suuliyaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, shacabkana aad baanu ugu hambalyaynaynaa ciddii gacanta naga siisay xogtiisa ilaa iyo meel gobolka ka baxsan warkiisa taa nala wadaagaysayna aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, dadaalka hala kordhiyaanu leenahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.